Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle oo baabi'iisii iyo xabaashiisii u sii diyaargaroobay. Waxaynu ognahay in meel waliba orange isu beddeshay, ummaddanina nacday nimankan ummaddii isku diray ee baabi'iyey inay dhinac uga baydhaan. Horta taasi waa Ilaahay mahadii mar haddaa baraarugteen oo beeshii Habar Awal ee Sacad Muuse hoggaaminayso iyo Ciise Muuse, Habar Awala kala reebin, suldaankoodii guud ballankii uu qaaday uu ka soo baxay, ballankuu qaaday ninkaa waad ogeydeen aaladda wixii aan markiyey. Waxaan ku markinayeena dulmigaa uu waday bay ahayd. Maantase in maanta uu doonayo intii uu u maray Korandhaqle inuu Ciro u maro waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxay bilaabeen inay dad soo kaxeeyaan oo maryihii Waddani u xidhaan oo yidhahdaan Waddani baanu ku biiray, hadhowna ay yidhaahdaan waanu ka baxnay, siday dadka u jaahabaabiyaan. Taasina waa taa. Yuhuudna waa hadla, ninkii Yuhuud Salebaan Yuhuud wuu hadla, waa ulbaa socdo, waa caynkan. Aafa aadan Yuhuudow dhigin Ilaahay calaamo kaa ifi oo googo qurun. Ilaahay baanu kuu barinay carabkaanna madowwe qurun. Waxaad aafa marisay Habar Jeclo ama se aad ummaddaa marisay Isaaq, Ilaahay kaa jir oo dhulka markaad dhimato dhulka lagaa fijin kari waa ummadda kuu soo daawasho tagta. Waayahay, wuxuu yidhi hawl baa joogta, fasana waa gelaysaan. Aafa aadan dhigini kama dhicin. Waxaan adaa geystay imka socda, anigana shan, adigana laba. Ilaahayna waa ku daawanaya, bantiina waa kaa socotaa, kadhkadhluu ku go. Taasina waa Yuhuud. Marka waxaan idin leeyahay filinkaa ay soo wadaanna Itoobiyana waa inagii ka sii hordegnay ila sawiraay, iminkana howlahaasay wadaan. Waxaan kaloo idiin hayaa ninkii Sac Gabiilay, ninkii Sac Gabiilay oo dardaarmay, ninkii Sac Gabiilay ayaa ilmaad rayaal dardaarmay. Wuxuu yidhi Sac Gabiilay baa hadlay. Sawdka hore muxuu yidhi Sac Gabiilay? Waa kan, ila dhegaysta. Sog isoga Sac Gabiilay uun baynu inagu dhegaysanaa, waad ogtihiin. Inagu Sac Gabiilay uun baynu ka dhegaysanaa dadkan oo runta sheega. Sac Gabiilay oo sheeg.
Maray ka ahaa oo la socday oo Ilaahay igu ogyahay, jug soo dhacay odaygii Udub iyo Cismaan Hindi, Allah u naxariistee, ayaa Daahriya lala soo hadlo, warda bal warrama buu ku yidhi. Kala baydh baa hayda, waa la socdo wallahi oon kamidkiifaan u shaqayn jiray beriga. Waxay yidhaahdeen, madaxweyne, dadkii iska daa, kayntiibaa Uduba bay dhahdeen. Alla marka la jebinayo dadka xuma. Maanta madaxweyne Biixi maxaa lagu leeyahay iyo Maxamed Kaahin? Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiyadda waa Kulmiye, Kulmiye yaa kugu haysta? Marka Kulmiye waa Kulmiye ayaynu ku daynaynaa. Bal halkii ka soo biyo cabto ayaan arki doonaa. Waan ka aamusay bilahan sooma gelin, soona geli maayo. Kana waa iga ogeysiis, kan waxa weeye iga muxuu ahaa digniin sida kaararka looga guranayo, sidaan Kulmiye u ogeyn. Dhiig dambe u shubi mayno, godob dambe ku geli mayno. Mar haddii ciddii sharaxnayd iyadu iska fuudh yeeshay, bekii codka laga doonayay ha iska seexdo. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi ila reeriyo halgan Hargeysa.
Maarata wakaa Sac Gabiilay inoo warramay. Soo maartaan orange bay noqotay.
Soo dhaaq madaxweyne, soo dhaaq. Yaro dhoolla cadde madax.
Kowdhe markaa ninkii la odhan jiray Korandhaqle halkaas horta maraya iyo mujrim iyo Yuhuud saddexdaasaa hadhay. Waayahay, midda kale ee aan u sheegaya Waddani, nimankii luseriska ahaa ee North America ee Yurub joogay waa soo xidhxidhan yihin, way soo xidhxidhan yihin. Meelay u soo xidhxidhan yihiinna garan mayna ka soo horraysa. Nimankii halkan ka shaqaysan waayey ee dadkooda u shaqayn waayey ee carruurtoodii bakbaktiyayso ayaa doonaya inay idiin soo yaacaan. Waxaa dhiigga loo soo qubay yaa heleley heleley inay ku qaataan. Ma garanaysaa? Nimankaas luseriska ee North America Dukaamadan maryaa laga dhintay laga iibiyo waxa la yidhaahdaa Value Village. Dukaanadii kayuug baa loogu jira, waayo waa marya laga dhinto, waa talaata baysteen, maryo dee dhiibsan wixii bay soo guranayaan nimankii. Halkaana been baa laga sheegi doonaa. Marka ma wixii aynu kala quusannay ariga iyaynu geela u dirannaa? Shaqada halkan taalla nimanka carruurtoodii u shaqayn waayey ee beenta iyo brobaganda ku nool, ma waxaasaynu siinaa meel idinka idiin taalla? Taasina waa taa. Midda kale aan ku soo celinaya, dadkan waa la go'doomiye, waad aragtaan. Eeg, wayna wax meel kuu yaallin, waad aragtaa ummaddii waa ilaahiya. Maxaa aniga ila yaabisan? Waa ilaahiye. Ummaddii saasay idin daba socotaa, laakiinse maxaa la doonaya haddaba? Inaa ummadda isu joojisaan. Xoolaha waa laisu joojiyaa, ka tooreeya iyo ka dambeeya hadhaaga ah waa laisu joojiyaa. Ummaddan waa la kala qaybsaday, nin waliba halkaasuu ku dhegaynto wax yar meel ugu xidhay. Ganacsigu waa inuu firi noqdaa. Haddii laga dhigi waayo, anigu aaladdaa ka degi maayo, ogaada. Waa dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray dulmi. 95% baktiga u xalaala. Ma shantaasaynu daba yaacnaa? 95-kaa dhallinyaradaa kacaysa iskuulka iyo baradhada iyo hooyadood ku iibinayso. Ummaddu markaasay noolaanaysaa, noloshuna intaasay ku jirtaa. Taasina waa taa. Waddooyinkana waa la furayaa, reer weliba meeshiisa Ilaahay ku barakeeyo. Ummadda inay isdhex gasho, aan ummadda la kala cidhiidhiyin ayaa la doonaya. Isaaqowi maqla. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, halkaa kaga hay. Habar Awalay siyaasad dambena ha soo gelin oo aan mucaaradka ahayn. Mucaaradkaa ku tihiin lambar one. Cid mucaarad ku qabsan karta Habar Awal ma jirto, laakiinse muxaafid ma noqon karaan. Waayo marka hadalka dulmiga iminka ninka Garxajis marka taa war waa caynkaa iyo caynkaasu istaagaya, waar wallaahi waa run. Oo ka Arab istaagaya, waa nin khalad baynu taa ku samayno. Oo ka Habar Jecla istaagaya, idinku waa idinka halkaa geeyey, waa idinka halkaa geeyey. War ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war inaga soo saara, war dad ma lihin, war dadku wada hadal, war ninna lama muquunin karo, war ninna gurigiisa lama qaadan karo. Wuxuu mooday oo ninkii kala garan waayey beertii Cismaan Dacas iyo Laascaano, oo ninka kala garan waayey beertii Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii iyo beerti iyo buurtii kala jeexnayd iyabuu kala garan waayey Laascaanood. Ummaddaa masaakiintee waxeeda ka qaadayna ka hadhi mayno annagu. Ogaada, maxkamad baa koranka la soo taagaya iyo mujrim iyo yuhuud. Sow in Maxamed Abiib oo xasaaniye sita lama xidhin, yuhuud waa la xidhaya. Salebaan yuhuud waa Madheero wey, ha ku dhinto Madheero gudaheeda, isagiiyo hooyadiiba ha ku xumbeeya. Wallaahi baanan ka hadhayn oo bilaahi yuhuud ka hadhayn oo mujrim ka hadhayn oo koran ka hadhayn. Dowlad baanu nahay imikaba waddaniyow, haddii aad arrimaha waxba ka qaban weydaan, waa waddadii ha raqlayseogu, waa la soo qabqabanayaa. Ummad bay aafeeyeen, ummad baan noolayn baaba. Waa yahay, waxaan idiin saarayaa warbixin aaladda laydiin soo mariyey oo idiin soo mariyey dhallinyaradii 72kii nin, 72kii nin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sultaan Dubad Qaal, waan ku salaamay. Sultaan Dubad Qaal iyo idaacaddiisaba waan salaamay. Aaladda warbaahinta waan salaamay. Sultaan, waxa weeyaan waa ciidankii 45-ka cisho loo geeyey igu soo warta. Mushaarkiina waxaa nala siiyey bisha saddexdeedii. Intii yareeda hore marka hore aanu ka tagnayna waa naloo soo raaciyey, iyadoo kaba dacasay iyo saamuun, waxa saamuun yaroo ay xaggaa nagu siiyeen horese ay yidhaahdeen waa laga googooyey oo ay goosteen 90 lacag ah ayay noo soo raaciyeen. Nimankii 72-ka ahaa ee waxaan ku weydiiyey lagu tacadiyey, lacagtoodii dugsiyada lama soo raacin. Waxaa la yidhi taliskaa lagu reebay. Nimankii waxaan leeyahay, haddaad dhegeysanaysaan, taliska tagoo lacagtiina u doonta. Yaanu idinka cunin Nuux Baasta, yaanu idinka cunin lacagtii, taliska u doonta ayaan leeyahay.
Nimankaan warkaasaan ogeysiinayaa. Waxaa kalaan idiin sheegayaa maalmaha ka hadhay doorashadii insha Allah wayna dhaafi doonaa. Nuux Baastiyo in adeerkii Kalondhaqle wayna dhaafi doonaan. Markaa saaxiibayaal waa kusoo noqon doontaan ciidankiinii, mushaharkiiniina sidii buu socdaa. Oo waxaan ku weydiiyey waa la caaglaysanayaa hadda intaa waa la cunayaa, wax lasii boobo mushaharkiina waxa weeye waa qaybta lasii boobayo lasii farataysanayo. Sidaa ula socda saaxiibayaal, taliskana tagoo lasii yeedha lacagtayadii. Wakaasaasaan saaxiibayaal isku ognahay. Waad salaamay, warbaahinta ayaan idiin soo marinayaa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Dubad Qaan Suldaan, waan ku salaamay adigii aaladaada waan ku salaamay. Waxaa kaloo doonaya inaan warbaahinta u mariyo nimankaa aan warbaahinta u mariyo oo ilaaway. Waxaan leeyahay waa nin saaxiibayaal waxa yeeshaan warbaahinta ka hadla, warbaahinta ka hadla dee ummadda u sheegay in xaqiinii la haysto oo xaqiinii uu haysto ninkaas waxa ku weydiiyey ciidanka soo jabiyey oo haysto xaqiinii, waa xaqiinii la idinsiin. Ciidamadii kale ee idinla midka ahaa dugsiyada joogay waa loo soo raaciyey, inkastoo iyagaba lacagtoodii bar la farataystay waa loo soo raaciyey. Markaa ummadda waxaa u sheegtaa in xaqiinii la haysto, in xaqiinii la idinsiin iyo moobiladiinii iyo agabyadiinii kaleba aan la idinsiin. Ummadda u sheega ayaan saaxiibayaal idin leeyahay. Saaxiibayaal ka hadla warbaahinta waa dadkii lahaa ciidamada laacan la aflagaatay. Waxaana raggii dugsiyada ku jiray ee sanadkii dheeraadka ku jiray xaqoodii la haysto, la doonayo la caaglaysto, la qaato. Intaa waxa guuday doorashada ka hadhay lasii farataysto, saddexdaa bilood lacagtaa lasii farataysto la doonayo. Sheega ummadda saaxiibayaal oo ka hadla warbaahinta. Waan salaam saaxiibayaal, aaladda idiin soo mariyo warkaa.
Waad aragtaa.
Aad baan adeer kuu salaamaya, wayna laafaya, wayna laafaya. Ilaahay baa barwaaqa idin gelinaya. Adkaysta, waxaa inoo haray bil keliya, bil keliya adeer inoo hadhay. Adkaysta, wuu iska tegay ninkaasi. Dulmi dambe iyo midab sooc dambe.
Waad aragtaan, soo ma aragtaan? Marka waxaan leeyahay nimankan 72-ka nin ahow, wixii nin la haysto maxaa taliska ugu mudaharaadi weyde?